Soo dhawaad, saaxiib yaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Saaki waxaan ugaa barnaamijkeena qodobo xasaasiya. Xulka Ingiriiska cayaartooydooda waa la dhaariyey. Waxaa arkaya dhaarta raggii iigu bacsan, waxaa ka arkayay Declan Rice, Aaron Ramsdale iyo Bukayo Saka. Bukayo Saka xitaa waxaa lagu dhaariyey sharafta waxaa huban tahaa la qaranka saddex libaax, waa inaad meel fiican xulka gaarsiisaa ama xitaa koobka keentaa. Waxaa kaloo soo qaadanaa barnaamijkeena Xavi Hernandez waxa uu quudreynayaa, waa macalinka hore Barcelona, inuu macalin ka noqdo horyaalka Premier League. Haddii helaan kooxaha qaar, Xavi wuxuu ka dhigayaa koox aan la celi karin. Hadda Manchester haddii chance ku hesho ay Xavi qaadato, macalin waa macalin weyn waaye. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa Theo Walcott. Wuxuu ku leeyahay ani iska dhaafay, xitaa qof weliba oo xitaa daawado horyaalka Premier League wuxuu ku leeyahay garabka maanta ugu fiican Premier League ka ciyaaro cid kale maaha, Bukayo Saka. Page-ka noo follow gareeya oo like iyo channel baxti comment oo saaxiibuna sida adigo kaleto. Xal sugaha miyaa mise amiirka miyaa mise waxaa waa ninka ugu sareeya ee Ingiriiska? Wallahi ma aqaani, daacadayga tahay. Adii micnaha waxaan u fahmaya inuu yahay dhaxal sugi micnaha ama qaataba alaa camuum, ama ninkii qaata waaye, ama dhaxal sugo waaye, ama ninka ugu sareeya Britain waaye, ayaa wuxuu guddoonsiiyey ciyaartooyda xulka England. Nin walba waxa uu siiyey shaati ama garaamad ama funaanad, hadba saa u taqaanid, ku xiran tahay lambarkiisa. Wuuna wada dhaariyey. Dhaarta waxaa ugu badnaa Bukayo Saka iyo Declan Rice. Horta Bukayo Saka waxaa lagu dhahay xulkaa goola ka cuntay, ayadoo final tahay gool cuntaa la dhahay. Ilaa hadda waxaa la dhahay bahashaas meela kugu qoran tahay. Markaan xulkan waa inaa usoo qaadaa Eurogan, garabka ugu fiican Britain aa tahay. Arsenal waxaa ka samaysaa ognahay. Maanta ninka loogu cabsida badan yahay marka xulka Ingiriiska tahay, cid kaa horeysa ma lahan. Haddana waxaa la dhahay waa inaad muujisaa Euroga, waa inaad ku muujisaa heybadda adigu aad leedahay. Waxaa kaloo arkaya xitaa in aan soo dhiga xitaa sawir uu dhahayo Bukayo Saka anigu markaan diyaar ahay. Xitaa Bukayo Saka kulanka in laga badina xitaa muusan ciyaarinin. Marka wuxuu soo dhigay bagiisa Instagramka, anigu waxaan ahay ready, anigu waxaan ahay diyaar. Waxaa loo fahmayaa inay haatan xulka England ay wataan midka ugu muhiimsan oo ah Bukayo Saka. Waa arkayna hadduu meel fiican gaarsiiy sanadkan. Kulley xilligii rigoorada laga qabanayay asaga iyo Marcus Rashford iyo Sancho iyo intaa way ka yaraayeen, walow xitaa Bukayo inta kasi yaraaba. Markaan wuu aqliyeystay, wuu koray, waa uu weynaaday, maskaxda ulba jibaarantay, xitaa waa laga qaaday. Marka haatan waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka waxaa saaran walaayada dhan ee England. Ma la xaqiri karo Jude Bellingham, ma la xaqiri karo Harry Kane, ma la xaqiri karo Stones, ma la xaqiri karo golaha Brentford. Haddana waxaa lagu leeyahay inta ugu badan waxay saaran tahay Bukayo Saka. Waan arki doonaa meesha ay gaari doonaan seasonka Euroga xulka England. Dhinaca kaleeto, Theo Walcott, xidigii hore ee kooxda Arsenal, mar xitaa Southampton soo maray, xitaa Everton soo maray, wuxuu ku leeyahay garabka ugu fiican waqti xaadirka horyaalka England ka ciyaaro, wuxuu ku leeyahay ani iska dhaaf, xitaa iska dhaaf saxafiyiinta, xitaa waxa uu ku leeyahay dadka daawada Premier League, anaa bilaw ka ah, aniga bilaw ka ah. Bukayo Saka u dhigmo garab ka ciyaaro ma joogo Premier League. Waa ku ogahay Maxamed Saalax ma arkoosid miyaa? Ma jiro Olise ma arkaysid miyaa? Ivan Toney maxaa la Antony ma la Antony ma arkaysid miyaa? Horta Antony hal lug waayaba, Antony hal lug waaye, mana gembi karo, mana ordi karo xaggii irig. Maxamed Saalax nin macquulo waaye, wax soo qabsaday, laakiin waqti xaadirkan Bukayo Saka ma gaarayo. Michael Olise xitaa haddii la bandhigi lahaa, Michael Olise sanadkan bis aragnaba, Michael Olise sanadkii hadda bis aragnaba, sanadii kori dhexta ma arkeeninba. Midda kale, Crystal Palace uu joogaa ninkan, England la jiidooyaa, Arsenal la jiidooyaa, banaan ku yaalaa. Marka wuxuu ku leeyahay Theo Walcott in la isxaqira maaha, laakiin wuxuu ku leeyahay cayaartooy maanta ka mudan ee garab ka cayaaro oo la bardhigi karo Premier League ma joogo ku leeyahay waqti xaadirka Bukayo Saka. Waxa uu ku leeyahay waa garabka ugu fiican waqti xaadirkan ee ka ciyaara Premier League, waana ku farxsan ku leeyahay inay Arsenal haysato sida Bukayo Saka kaleeto ku leeyahay. Way ii dhimanta uu leeyahay Bukayo Saka da'diisa iyo xirfadiisa iyo gembiskiisa iyo sida looga baqaayo. Wuxuu ku leeyahay waa wax aad u kala fog.
Chiellini weydii, George Chiellini wuxuu ku leeyahay intaa celin waayey caadi ugu dhegay funaanada, caadi u qabso ku leeyahay. Koos wuxuu ku leeyahay Bukayo Saka si kale kumaan celin lahayn oo aan ka ahayn inaa qabsato funaanadiisa. Marka warkan hadduu dadka imaanayo waa gooni, laakiin dadki waxaa ku jira la qabo in uusan jirin garab ka fiican waqti xaadirkan ka ciyaaro Premier League Bukayo Saka. Ugu dambeyn, macalinkii hore ee kooxda Barcelona, Xavi Hernandez, wuxuu xiiseynayaa ama uu raajicinayaa ama uu rabaaba inuu qabto kooxaha ka dhisan Premier League koox kamid ah. Xavi oo Manchester ay hesho, anaa hadda ku dhahayo, Chelsea ma jireyso, Liverpool ma jireyso, war Arsenal xitaa Arsenal qalqiilu gelinayaa, sababtoo ah Xavi waa macalinka keliya ee sameeyey horyaalka La Ligaha intuu yimaad hore ka qaaday, haddana ku qaaday cayaartooy jilyar ah, Cubarsi iyo Balde iyo ilmo. Fiiri Xavi 15 ciyaartooy ayuu gool ku aaminay, 15 jir iyo bar, 16 jir, 17 jir, 18 jir ayuu ku wada aaminay, haddana ku qaaday, ku qaaday. Walow shirka in la buriyo ee Xavi qalad ku ahayd, balse ereygii uu yiri Xavi ma lagu buro lagu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Xavi wuxuu soo waday inuu wuxuu rabay uu R9-ka Barcelona uu kaadgeliyo ama uu buriyo, uu chance fiican u siiyo yar lagu magacaabo Victor Rubi. Marka Xavi ma waxa uu leeyahay ma lagu burin ereygii ahaa Real way isu dhisoosaa, anagana ma dhisoono, waxna ma qaadanayno. Balse Xavi waxa uu leeyahay waxa uu eesaday, waxa uu raajicinayay inuu Roberto R9-ka Barcelona ama ka dhigo ama kooxda ka diro. Haatan wuxuu ku leeyahay wuxuu qudraynaya inay qabto kooxaha Premier League haddii hesho kooxda Manchester United. Kulli maanta Liverpool macallin qaadatay, Chelsea macallin qaadatay, Liverpool waa haysataa, maxaa kuu saaray, Arsenal waa haysataa. Hal Manchester United haddii Ten Hag la buriyo, Xavi lagu bedelo, Premier Leaguean meeshii uu ka baxay Jurgen Klopp waxaa soo galayo macallin ka da'yar, ka taati ka badan, ka xirfad fiican, ka dhibis fiican. Klopp macallin weyn uu ahaa, laakiin marka loo fiiriyo Xavi, Xavi waxa uu leeyahay kubadda la yidhaahdo tiki-takada caadi waa dhisan. Adiga waa arkaynaa haddii Xavi koox soo qaadato oo Premier League ah ama ha noqdo xataa kooxaha kale xitaa,